Kooxda qaantada jecelow ka hoose. Haye, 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 haye. Saas waaye, sida haye, haye. Haye.
Soomaali dad u dhintay, u halgamay, u welina u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa caddaatay in Soomaali weyn meel kastoo joogto ay ka dhiidhiday dhibaatadii ka dhacaysay gobolka Sool ee muddada dheer lagu hayay. Soomaali oo dhanna ay ka wada xumayd, waxgarad iyo cid kasta. Waa mahad aad u weyn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba.
Dheeraa ee Khaatumo u soo gashay ee midnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilaabatay 1900 iyo maxaan ku idhahday xilligii Sultaan Cabdalla Xasan, ahaydna meesha keliya ee midnimada imaatay ee Soomaaliyeed ee ka timid markii ay muuqatay ee walaalaha waqooyiguna ay yidhaahdeen waa ka go'ay Soomaaliya, udubdhaxaadka u ahaa kalsooni ay koonfurta ku jiiftay, maanta ay ka dhaweeyeen riyadii midnimadii Soomaaliyeed lagu mahadcelinaya. Walaalayaal, Soomaalidu meel kastay joogtaba waa dad walaala, laakiin waxaan marnaba dhici karin oo diiniyana aan bannaanayn, aqliga uusan sheegaynin inuu qofku ku yidhaahdo ta adigu aad doonaysa yeeli maayo, tayda yeelasoo ku khasban tahay. Taas waa waxay Soomaaliya iyo adduunku ku heshiin waayeen. Khaatumo waan u hambalyanayaa mar labaad. Waqti waa iska cidhiidhi. Waxaan ku dardaarmayaa midnimada maanta aad Soomaali u keenteen, dagaalka aad soo gasheen, dhiigga aad daadiseen, ogow ma aha reer Khaatumo ha daadiseen, waxaad badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, hankii Soomaaliyeed ee shanta ahaa waa soo celisay. Wixii dardaaran ahaa raggii horey baa ka hadlay, laakiin hal arrin aan rabaa inaan ku hadlo. Dagaal waa dhacay. Dagaal hadduu dhacayna waxaa loo baahan yahay awood Ilaahay uu siiyey inaadan ku jirin. Sababaha hadda keenay waqooyigu ay ku guulaysan waayeen inay hayaan Khaatumo ee wuxuu ahaa awood iyo qab iyo kibir uu qola raali ka ahayn. Idinkuna maanta waxaa la rabaa inaad xajisataan ood ilaashataan nabadda. Ogaada, Soomaaliya waa federal. Maanta gobolka keliya ee 90% Soomaali isku raacday. Dagaalkii eheliga waad garanaysaan, dadku qabiil wey, laakiin meesha keliya ee Soomaali isku raacday ee loo hiiliyey waa Khaatumo. Haddaad moodaysaan inaad curad tihiin oo hadda dhalateen, waxaa la rabaa inaad Puntland badbaadisaan, Jubbaland, Galmudug, Hiirshabeelle iyo kuwa hadda aad ka godayba. Halkaa waxaa fadhiya xildhibaano federaal oo Cali Fiqi oo saaxiibka ah iyo Maxaadi iyo ninka la yidhaahdo Xamsa. Laascaanood bay tageen, shalay bay ii sheekeeyeen. Waxay yidhahdeen dadkaan aragnay ee maxaabiistan soo boqonnay ismaba dhehaysid buu yidhi dadkan waa maxaabiis. Dad Soomaaliyeed oo qurux badan oo dhaqan iyo diini lagu badbaadiyey oo lala sheekaysanayo oo la baaranayo oo la tixgelinayo ay ahaayeen. Taana waxaa keenaysa waa la wada dhashay. Shaki waxaa ku jira dadkii ka dhintay Khaatumo iyo xaggaba abti iyo eedde iyo xidid iyo xigaal inaad isku ahaydeen. Sidaa darteed waxaan rabnaa maanta waad guulaysateen, guushaad haystaan ku adkaysta, midnimo ku adkaysta, waana la isira xataa ogaada. Waxaa rabaa Khaatumo midnimada inay ka shaqayso, ha iskhilaafin. Soomaali badbaadiyo.
Ha noolaato! SSC ha guulaysato! Soomaalidiidku ha dhaco! Midnimadiidku ha dhaco! Midnimada ha guulaysato! Waa salaamantihiin dhammaan madaxda sharafta leh, ka soo qaybgalayaasha. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo.
Midnimo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadceliya. Fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo dhalinyarada iyo gabdhaha SSC oo aan aaminsanahay inay dhaxal ahaayeen halgankii la dhacay ee lagu guulaystay. SSC ha noolaato, SSC ha guulaysato, garaadadu ha guulaystaan. Dowladda federaalkana waa uga mahadcelinaynaa aqoonsiga ay aqoonsatay maamulka.
Sacabka Khaatumo State. Haye, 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 siida.
Markay tahay Soo dhiidhiyeen.
Jecelow. Saas waaye. Haye, haye, haye. Saas waaye, Alfanaan Cabdinaasir Qaato. Haye, haye. Saas waaye, Buuhoodle. Saas waaye, haye. Saas waaye. Saas waaye, sacabka SSC. Haye. Haye, haye.
Markay tahay dhabtaana dadki soo dhiidhiyeen.
Haa.
Haye. Dhigiyo dhashiqaatuy dhashiqahaatuy iyo dhig darwiish baatihiin. Markay tahay dhabtaana dadki soo dhiidhiyeen.
Haye.
Dhunkaaliyo dhamac badan. Taariikh dheer dhigiyo dhashiqaatuy dhashiqahaatuy iyo dhal darwiish baatihiin.
Saas waaye, sacabka Daraawiishta. Haye.